Walaal, aniga haddaad i weydiiseen doorashada labada beri ka hadhay maxaa sababa, anigu waxaan u arkaa maamul xumo. Xukunka xilligii hore 1969kii sidan oo kale markay dhacday, waa tii ciidamadu ay xukun milatari ka qabsadeen dalka.
Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka.
Waxaan ku leeyahay awalna been baa la qabsaday oo raggii Soomaaliya hagardaamada ku waday weeye waxa qabtay ballanta, haddana ilama aha inay fulaysa.
Waxaan dowladda iyo madaxda ka codsanayaa 2 beri inay doorashadii ay ka dhiman tahay noo sheegeen. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay noo soo gagabeeyaan.
Waxa ay 2 maalin ka harsan tahay xilligii lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka. Maamulada qaar ayay ku harsan yihiin kuraasta golaha, waxaana marka laga reebo kuraasta gobollada Waqooyi, kuwa beelaha Banaadirga iyo Koonfur Galbeed oo maanta soo gabagabeyneysa, maamulada kale kuraas badan ayaa ku harsan. Xukuumadda ayaa horey u qabatay ballamo kala duwan oo doorashada lagu daadihinayo, balse ma aysan suuragelin. Go'aankii ugu dambeeyay iyo waqti ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ahaa in 15 beri ay kusoo gabagabeynayaan doorashada, iyadoo xilligaa la sheegay in waqtiga doorashada ee dalka uu dheeraaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ballanka iyo go'aankii la gaaray xilligaa warbaahinta la wadaagay.
Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. Labo, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto.
Wakhtigii la qabtay 2 maalin ayaa ka harsan, kuraas badan oo Golaha Shacabkana way harsan yihiin. Shacabka Muqdisho ayaa iyaguna aragtidoodana la wadaagay.
Waxaan dowladda iyo madaxda ka codsanayaa 2 beri inay doorashadii ay ka dhiman tahay noo sheegeen. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay noo soo gagabeeyaan. Wax baxaayo iyo wax soo koraa iyo wax soo kordhaya ma lahan. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa inay noo soo fududeyso doorashada. Dad marasaa ku nool, dad masaakiina ku nool, wax magarataa ku nool, ciyaal caruuraa ku nool. Marka dadka waddankan wax soo gelaya iyo wax ka baxaya ma lahan. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha waxaan ka codsanayaa inay noo fududeeyaan doorashada.
Doorashooyin ayaa waddanka laga sheegay oo culayska doorashooyinka baa jira unbaa laleeyahay. Micnaha waxaa jecel lahaa in doorashooyinka la soo gabagabeeyo oo ciddii xaq u leh lagu doorto.
Waxaan ku leeyahay awalna been baa la qabsaday oo raggii Soomaaliya hagardaamada ku waday weeye waxa qabtay ballanta, haddana ilama aha inay fulaysa. Sababtuna waxa weeye hadda wakhtigan xaadirkaa oo la jooga waxaa koreeya biyaha markay socdaan oo daadka yimaada, wasakhdaa koraysa iyo xaabka. Soomaaliya weli ma degin dadkii dhibaataynayay ama jaajuusiinta u ahaa ee dunida kale oo ay ugu horreeyaan kuwa dariska nalaha ugu horreeyaan jaajuusiinta u ahbaa hadda noo koreeya. Ilaahay dadka ha ka qabta, ummaddaanna masaalaxadeeda inay garata ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, adeer.
Walaal, aniga haddaad i weydiiseen doorashada labada beri ka hadhay maxaa sababa, anigu waxaan u arkaa maamul xumo. Xukunka xilligii hore 1969kii sidan oo kale markay dhacday, waa tii ciidamadu ay xukun milatari ka qabsadeen dalka. Anigu umaba arko dadkan maanta jooga inay dowladda maamuli karayaan, waayo mid waliba lacag buu doonaya, lacagtaana dalka baabiisay. Anigu waxaanba qabaa doorasha ma jirtee, war habar walayba ciirtaada lulo, ciirtaada lulo, adhigaaga yar meel ku xorayso.
Horta Ilaah baa og waxay noqonayso, Ilaah baa og, Allahu yaclamu rasuuluhu. Waxay noqon doonto doorashada 2da sano soconaysa ee maalba meel loo rarayo.
Horta waxay noqon doontaa Ilaah baa 2 casha maanta ka hadhay. Waxay noqon doontaa Allah og. Hadal suuq laga yidhina waxba ma qabanayo.
Dalka doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa ka socda. Golaha Wadatashiga Qaran horey waxay u sheegeen in ay ku filan tahay 15 beri. 15-kii beri 2 maalin ayaa ka harsan, waxaana harsan kuraas ka mid ah Golaha Shacabka. Waxaa laga yaabaa in maalmo kale oo dheeraad ah inay u baahdaan maamul goboleedyada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.